Inaga koraya madaxan inagaga fadhiya oo rabin inaan nabad aan helno oo dariska inagu xaydaarana, Xabashi ha ahaato, Kenya ha ahaato, Imaaraad ha ahaato, ma rabaan inaan waddankeenan dhismada.
Mucaarad wax burburinaya anaga ma rabno, mucaarad qowleysataana ma rabno, caloosha u shaqaystayaal niman aanana ma rabno, waxaan rabnaa.
Xaashiq ma diidi karo, ma diidi karo. Wuxuuna u diidi karin markuu asagoo mucaaradka ahaa uu soo gelayay, laakiin markuu imika kursiga ku fadhiistay inuu mucaaradka ilaa ma soo gelayaan xaquma laha dee.
Sirta hadda ka baxaysa waddanka oo bannaanka lala aadayana ceeb weyn madaxweyne ku noqonayo waddanka.
Iyadoo muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhiman tahay 11 bilood iyo dhowr maalmood, ayaa waxaa socda abaabul xooggan oo ay wadaan mucaaradka dowladda Soomaaliya oo shirar hadda ka bilaabay magaalooyinka Nairobi iyo Addis Ababa iyo sidoo kale ilaa Imaaraadka Carabta. Mucaaradka ayaa hadda ku qulqulaya Nairobi, iyagoona halkaas ku shiraya kana hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka. Haddaba mucaaradka halkaasi ku sugan waxaa ugu dooroon ra'iisul wasaarayaal hore, guddoomiyaal baarlamaan hore iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kale ah Puntland iyo Jubbaland oo hadda halkaasi ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Haddaba shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayaan wax ka weydiinay siday u arkaan in xilligan ay mucaaradku bilaabaan abaabul shirar ee ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waan rajaynayaa inay wax beddelayaan, anaaba hubaba oo iman karaa. Haa, soo dalkowgii maaha si ugu diidi Xasheekh. Xasheekh ma diidi karo, ma diidi karo. Wuxuuna u diidi karin markuu asagoo mucaaradka ahaa uu soo gelayay, laakiin markuu imika kursiga ku fadhiistay inuu mucaaradka ilaa ma soo gelayaan xaquma laha dee. Midda jirta waxa weeyaan dalku wuxuu u baahan yahay xasilin buu u baahan yahay. Xasan Sheekh waanu aragnay waxqabadkiisa, waanu aragnay. Xasan Sheekh meeshaan doonay uuna gaarsiin waaye. Mucaaradkan jaabinna, anigu mucaaradkan taageersanay. Shanta farood ma sameeyin. War Soomaaliya waxay u baahan tahay isbeddel bay u baahan tahay. Isbeddelkan waxaan ka sugayaa mucaaradkaasi inay keenaan baan ka sugaya weliba oon taageersanahay.
Shirka xaq bay u leeyihiin. Mucaarad wax burburiye ma rabno annaga, mucaarad wax dhisaan rabnaa. Mucaaradka waxaa laga rabaa inay dalka iyo dadka u naxaan ay wax dhisaan. Mucaarad wax burburinaya anaga ma rabno, mucaarad qowleysataana ma rabno, caloosha u shaqaystayaal niman aanana ma rabno. Waxaan rabnaa mucaarad dalka iyo dadka u adeegayo oo wax dhisaya rabna anaga. Dalkan qof iyo cod buu aaday, shacabkaana codaynaya. Ku kalsoonow shacabkaaga iyo codkaaga ku kalsoonow. Waa dhammaaday barnaamijka ahay mashruucii ahaa Nairobi iyo Addis Ababa iyo maaragtay loo kala dhumanayaa. Barnaamijkaas wuu soo dhammaaday, doorasho dadbanna way dhammaatay. Dalka doorasho toos uu aaday, qof iyo cod buu aaday. Hala qaato ururo siyaasadeed, ha lagu kala biiro. Ninkii aan urur siyaasadeedna ururo siyaasadeed kala raaca ee samaysan.
Dad inaga koraya madaxan inagaga fadhiya oo rabin inaan nabad aan helno oo dariska inagu xaydaarana, Xabashi ha ahaato, Kenya ha ahaato, Imaaraad ha ahaato, ma rabaan inaan waddankeenan dhismada. Nabadda annagu aanu keensan weynana cidinooma keenayso haddaan anagu Soomaali aan nahay. Anigu waxaan rabaa shicibku inuu dowladda la shaqeeyo oo shicibka ka bilaabmataa dowladda, iyaday ka dhismataa, iyadayna ka dhacdaa. Ma fahamtay? Shicibku khaladku arkayo inuu yidhaaho inaga daayo lama rabo. Waa inay hadlaan, waa inay kacaan.
Arrintaas waa arrin lagu fududaa kara ma ahan. Inkastoo mucaaradka oo maanta soo jeesto gar waa u leeyihin, waa soo jeesan karaan, ilaa waxaan heshiis waaye. Heshiiskan waxaa in loo dhammaado markaas doorasho qof iyo cod la qabanayo waa in loo dhan yahay, heshiis lagu yahay. Haddaa loo dhammayn heshiis aan lagu yahayn, marka sidii hore in lagu wado qasab ay noqone. Barnaamijka dagaal iyo dood iyo dib inaan u noqono hadda waxaa ka fiican inaan ka heshiino. Hadday qof iyo cod tahay inaan ka heshiino, hadday baarlamaan tahana inaan ka heshiino.
Wallahi waa ka xumahay inay yacni ay ka soo horjeestaan wadankii oo hadda dhismadiisa aad u fiican, yacni qalalaasii badnaa ay yaraadeen. Waan ka xumahay inay ka soo horjeestaan. Weliba waxaan kula talinayaa inay yacni hal meel ka soo wada jeestaan ee iska dhaafaan mucaarad. Dhihi lahay mucaaradka inay dib u xisaabtamaan, shisheeyo naga faa'iidaysanin, hore u socda.
Si kastaba ahaatee, abaabulkan ay hadda mucaaradka bilaabeen ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku baaqay inuu qaban doono shir markaasi ay iskugu imaan doonaan saamileyda siyaasadda iyo dadka arrimaha bulshada quseeya, islamarkaasina madaxda ka, taasoo aan weli hadda suurtagelin, iyadoona shacabku hadda aaminsan yihiin in loo baahan yahay in arrinta hoos loo dhigo, islamarkaasina aan dalalka shisheeye la gaarsin oo si hoose loo wada hadlo.
Dadkaas kalsooni buuxda horta kuma qabaan dadka madaxweynaha. Madaxweynaha marka hore waa inuu asaga tanaasul oo sameeyaa, tanaasulkaas oo u sameeyo walaalihiis mucaaradka, dadkan walaalihiis waaye. Sirta hadda ka baxaysa waddanka oo bannaanka lala aadayana ceeb weyn madaxweyne ku noqonayo waddanka. Dowladdii mucaaradka waxaa uu baaqi lahay isfahan inuu la sameeyo, madaxweynahana tanaasul oo sameeyo, dadkan walaalihiisana macnaha inuu afgarad la sameeyo, heshiis la sameeyo, doorasho qof iyo cod dee taana laga heshiiyo.
May, dowladda in la mucaarada lama diidaayo, laakiin waa inuu mucaaradka noqdaa mucaarad wax dhiso. Horta intaa isla fahanna.
Mucaarad lama diidin, shirarkooda ha qabsadeena, wixii qaldan oo ay arkaan inay wax qaldan yihiin ha saxeeno. Waxaa laga rabaa mucaarad keliya inay wax toosiyaan, laakiin inay wax burburiyaan iyo teena loo laabanaya iyo doorashada looma dhamay iyo qof barnaamijka horta looma dhammaa horta hala joojiyo. Dowladda waa loo dhan yahay, 4.5 aa lagu qaybsaday. Cid ka maqan Ilaahay uunti ma lahan, cid ka maqan oo maaragtay qabiil ka maqanna ma jirto. Soomaali way u dhan tahay, labada gole iyo golaha fulinta iyo golaha garsoorka dhammaan waa loo dhan yahay. Marka foodada ha la joojiyo. Haddii wax la toosinayana madaxweynaha iyo xukuumaddiisa wixii ka qaldan si saxa loo toosiyo.
Shirarka ay bilaabeen mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hadallada xanafta leh ee ka soo yeeraya mas'uuliyiinta dowladeed ee ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inay keenayso in wakhtigu socdo, islamarkaasina mudaxileedka madaxweynuhu ay ka dhiman tahay wax ka yar hal sano. Cusmaan Cabdulahi Ismaan Carab, SMS TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.